Dagaalo iyo aanooyin qabiil ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Mandheera ee waqooyiga Kenya ayaa sii korortay. Ilaa hadda, sida ay xaqiijiyeen odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta halkaasi laga soo doorto, 15 qof ayaa ku dhintay rabshado qabaa'il ku dhex maray deegaanka Baanisa ee magaalada Mandheera, qiyaastiina 100 kilomitir galbeedka kaga beegan. Jimcaale Ibraahim wuxuu ka mid yahay dadka ehelkooda lagu laayay colaadaasi.
Colaadadii ay qisa oo dagaal ay ka dhacday Banisa, nabad baa la qabay, wax dhiba ma jirin. Dad oo meel iskugu deganaa baa la laayay. Dadkii markii la laayay, dad badan oo sagaal ruuxa oo laba dhinac isku jiraa la laayay. Shaydaan baa galay, ma naqaan anaga meel bay ku yimaadeen. Dadkaas wax laga warqabina ma aha. Nabad baa la jooga, la deganaa. Tusaalana waxay ku tusinaysaa siida inay oo maxaan ku rahdaa dadkii isla wada deganaayeen oo ninka hadda cidda marti u ahaa oo lagu dhex dilay. Kabacdi haddana waxaa dhacday aargoosi baa dhacay. Dad kaloo ilaa sagaal baa la dilay. Hadda waxay la dilay waa afar, ninkaas anigu lagu daro waa shan, lix ruuxna ilaa hadda raaqdaan ruuxdan bay maqan yihiin. Kulley si ay egtaana inay dhinteen waa lagu tirinahayaa. Labadan qolo markasta isku dhacooda waxay ka bilaabataa halkan oo Banisa ay ka bilaabataa. Lixda maqan iyo shanta dhimatayba qaraabaan nahay. Wix hadda la caasi waxaa weeya 10 dhinac ah iyo shan dhinac ah iyo lixdan ruux oo maqan. Dhibaatada way badanta, laakiin alxamdulilahi xalay iyo maanta waxba ma dhicin.
Jimcaale Ibraahim oo ka mid ah ehelka meeshaasi lagu laayay qaraabadii u xigtay ayuu kaasi ahaa. Isla wararkaasi ayaan ku jirnaaye, rabshadahan ayaa salka waxay ku hayaan dhul deegaan iyo isku qabsi daaqsiga ah. Arrintaasi dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Bashiir Cabdullaahi oo laga soo doorto waqooyiga deegaanka Mandheera aan iraahdo.
Anigoo dhehaynin cidee samaysay ama cidee saan bilowday, madaxda idil oo gobolan hogaaminaya intaan ka tagnay Banis aan tagnay. Marka ugu horreysa horta waxaan ka qayb galnay joogti dadka dhintay aan in arrintan aan ka xunnahay madax haddaan nahnay. Waxaan ku dhiirigelinay in argosa ay dhicin. Ilaa hadda markaan soo noqonay aan aragnay waa 15 qof ayaa ku dhimatay.
Dhibaatadan ayaa ah mid soo noqnoqotay, iyadoo mar kastana ay ku baxaan madaxda deegaanka iyo odayaasha. Muxuu haddaba tegitaankoodan muday? Waa xildhibaan isna laga soo doorto deegaanka Lafey ee duleedka Mandheera.
Waa jirtaa inaan tagnay meesha aan anagoo madaxdii iyo laga soo doortay Mandera County. Waxaan soo noqod waa jirtaa inay soo noqotay, soo noqotaanka intaasoo goorna lagu noqday meesha madaxda ay tagtay inay soo noqon. Hadda hawsha waxaan rabnaa u bedelin rabnaa inaan yacni labada dhinacba, labada beeloodba oo maarta hadda dagaashay, inaan madaxdoodii lasu keeno oo arrintaan ay marka tii ugu dambaysa ay noqoto. Hadda waxaan dhahay 10 maalin gudaheed in maaragtay lasu keeno dadka labada beelood ay fadhiistaan oo hawshaanay mar aan soo gebagabayna, mar dambe ay nagu soo noqonin.
Cabdi Muudey ayuu kaasi ahaa. Haddaba goor sii horreysay ayaa arrin waxna in laga qabtay waxaan ka waraysanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Mandheera, Maxamed Caraay, wuxuuna marka hore iga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankan ay dilalku ka dhaceen.
Walaal, waqti xaadirkaanayto hadda aan taaganahay, alxamdulillah, xaaladdu waa degan tahay, laakiin shalayto ilaa iyo daraad laba beelood oo dara degan ayaa ayagu hurguf ay dhex martay, dad badanna waa ku dhinteen. Laakiin alxamdulilah madaxdii dhulka, gabanaga iyo MPyaalka macluumayaalkii ayaa dhulka tagay. Marka waqti xaadirkaas xaaladda waa degan tahay.
Waa gartay. Dhimashada aan hayno tira ahaan waa imisa ilaa hadda?
Walaal, habeenkii ugu horreysay oo dagaalkaanayto uu bilaabanayay waxaa la sheegay ilaa iyo sagaal ruux inay dhinteen. Kadib ilaa iyo shan meele ilaa iyo laba toddobadaasito ayaa la sheegaya.
Shan meel ah iyo toddoba meel ah.
7 ilaa shan meele.
Dadkan marka ma shacabba mise waa dad laba dhinac ahoo hubaysan labada dhinacba oo dagaal ku dhimanaya, mise waa shacab meel degan oo la laayay?
Maya, walaal, dagaalka habeen saddexaad uu bilowday. Cid iska degan oo iska barya gashay oo cidda beesha dagaalka ugu tuumayay iyo beesha kale ninka hataa ka dhashay oo marti meesha uu jiifay ayaa waxaa dhacday in lasoo galay. Kadib caruur iyo haween iyo nin marti isaga habeenkaas iyada baadi iska raadsana meesha joogay in meesha lagu dilay. Marka dadkan waa dad shicib ah. Kadib waxaa dhacday in dagaalkii uu sii socday ayagoo dadkii kala beelihii kala aargoos hagaajinaya. Waxaa la dilay laba ragga iyo hal haweene. Kadib indana shalayto waxbaa dhacay, indana ilaa laba ruuxa ku dhintay. Marka dadka waa dad iska shicib maahane dad oo kabacdi dagaal ka weji ka weji oo kabacdi laba beelood oo kabacdi toos isu dagaal ismaan, dad oo guryaalkooda iska joogo lasoo weerarnay oo lagu dilay saas.
Marka waa beelo kala aargoosanayo oo beel intay iyagoo hubaysan reera meel iska degan weeraraan laynaya, deedna kuwii kalena ay reerihii kale laynayaan oo kala aargoosanaya.
Nacam, nidaamku waa saasay too beel iska degan ayaa lasoo weeraray, ciyaal iyo haweena la laay. Kadib argoosi ay hawa bacdi beeshii kale ay gashay, dana dad ba ay soo laayeen, laakiin dagaal ka weji ka weji ma ahayn.
Maxay isku hayaan marka? Maxay isu laynayaan beelahan?
Hayo, sida badan dadka waxaa waaye horta Jooga ilaa iyo 2 bilood ayaa Ethiopia gudaheeda, labada beelood waa laba beelood isla degan, Ethiopiana isla degan, Kenyana isla degan. Marka dhib ka dhacay Ethiopia gudaheeda oo labadaas beelood dhexdooda ka dhacay ayaad u malaysaa in argosigeeda
Idinka ka maamul ahaan maamulkii Mandheera maxaad ka qabateen? Ilaa idinkaa dadkan mas-uulka ah, Ilaahay ka sokow.
Annaga haddii aanan maamulkii Mandheera, sida runta labadan beelood horta dagaalkooda waqti dheer waa soo socday, alxamdulillah. Laakiin ayaamahan dambe oo ilaa iyo 3 sano 4 sano laga joogo, arrinta waa degtay. Labada beelood way heshiiyeen, gacanta ay isqabsadeen, waa isdhexdegeen, biyaha isla daaqaayeen, isla cabaayeen, cawska isla daaqaayeen. Wax dhib oo saas weyn ma jirin ilaa iyo mar dhow. Taas waxay ku imaatay dadaal fara badan oo haddii aan ahnay dadkii maamulkii dhulka jooga, mase countiga, maseba MPyaalkii ay hagaajisteen, mase odayaalka oday dhaqameedka ay hagaajiyeen ayay guushaasayto ku imaaday. Kadib marka arrimahan yar oo labadan bilood aan soo dhaafnay dhacay ayaa haddana soo gudbay. Maamulka dhulka uu ka kooban yahay governorga, MPyaalka iyo dowladda dhexe ninka madaxda ka ahay, kuntii waxaa joogeen Baanisa shalayto ilaa daraata. Marka arrintii waa degtay hadda.
Waa gartay, laakiin dhowr iyo toban qof 2 maalin gudahooda waa tiro aad u badan, soo maahan, guddoomiye ku-xigeen? Marka loo eego waxaa la isku hayo dad maarti oo meel degan oo carruur iyo haween ku jiraan, in rag hubaysan oo weliba sharci darro ku hubaysan oo baraadiiq wata inay dadkaa laayaan, soo xoogaa meesha kama muuqato habacsanaan xagga maamulkiina ah?
Horta waa ayo Cabdirasaaq oo abaxsanaan saas oo ka muuqato ma lahan, waayo dadkan horta waa dad isla degnaay, dad meel kale jira maa, dad kala baxsanay maa. Dadka waa isla wada degnaayeen, waa isla daaqaayeen oo biyaha isla cabaayeen, martida iyo bacdi baadida ay soo celinayeen, dad saas iskugu dhex jiro ay ahayn. Marka dhibku markuu dhacay isla markii marka waxaa dhacday in nin kastaba meeshuu joogay weerar ka gala. Marka taasaa sababtay, maahan abaxsanaan dhinaca, waayo arrinta markii ay dhacday isla markii gurmadaa la hagaajiyay, diyaarada laga qaatay Nairobi, Mandheera laga imaaday, meesha waa la isku wada tagay, odayaalkiyaa tagay. Marka dadaal aan hagaajinin masaba ay madaxdii ay muujisay ayay arrintan ku imaatay. Hadda nabadaanayto haddan insha Allah waan rajaynayna inay sii xogsanaan doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa labada beelood inaan dadaal fara badan aan hagaajino, waayo ilaa laiskugu keeno labada beelood Ethiopia hataa qayb laga keeno dhinaca Kenya, qayb laga keeno odayaalkii oday dhaqameedka xagga laga keeno, kan Kenya inta laga keeno oo la fadhiisto maana hawshaan intoona waxaan u malaynayaa waqtiga qaraysa. Laakiin waxaa farxad weyn ilaa ay hadda inay beelihii isaagtay ay dadaal fara badan ay muujinayaan si ay isku celiyaan oo argoosi kala asu dhig.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mandheera Maxamed Caraay ayuu kaasi ahaa, qadka telefoonka ayuu iigu warramayey.
Ee, lagu mayla qaado.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Soomaaliya, dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ugu deeqday adduun lacageed oo ku dhow 250 milyan oo dollar.